Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada. Waa Faaliyaha. Maanta waxaa idiin hayaa warbixin. Warbixintaas oo ah muhiim. Baryahan waxaa lasa dhex marayay tirakoobka section A uu dhammaanaya, halkee loo jeesan doonaa? Ma section B aa la geli doonaa? Ma A11 oo section ah ayadana la geli doonaa? Saa ogtihiin ba, section A wuxuu ku egyahay A10. A11 waa section wuxuu ka kooban yahay sagaal block. Marka ma A11 loo ruqaansan doonaa ama section B ayaa la bilaabi doonaa? Dad badan baa saa mar hore idinku sheegay oo qaxooti ah ayaa meelaha ka shaqeysto, ka barwo ka doontay. Marka waxayna doonayaan inay imaadaan tirakoobkii sifa ay u ogaadaan in section B la gelayo iyo section A11 la gelayo. Maanta waxay u ekeed section A oo A10 ah maanta ay gashay A11. Berito waa ciid, ciid waaye berito. Berito waa la ciideysanayaa. Marka qof kasta uu iska ciideysanayaa, fasax waaye, tirkoob ma jiro. Beri dambo Isniintii ah waxaa bilaabanaysa A11. Section B A11 markuu dhamaado waaye. Section B A11 markuu dhamaado waaye. A11 aa la bilaabay, waa la soo dhejiyey, section leaderada loo dhiibay, kaararka weynaa laga bilaabay. A11 saa ogtihiin waxay ka bilaabataa A6 agteeda ilaa geeska B6, ilaa warta Fijiyo, ilaa maxaa la dhahay garoonka geeskiisa kale. Intaa waa A11. Block blockna ma aha, laakiin block waxaa lagu xisaabaa in sagaal block ay tahay A11. Waa iska degeen meeshii kulli A11 la dhahaa, laakiin waa block block, sagaal block laga soo ay tahay A11. Marka sagaalka block ma intay dhammaanayaan section B ma soo geli doonto. Marka section A11 waxaan u sheegayaa in ninkii section A11 ah oo meel dheer jiro ama na maqlaayo inuu imaado. Marka waxaan doonayaa inaad dadkaas u faafisiin, u sheegtiin section B in la bilaabayno, A11 laga bilaabayo, section A11 la bilaabayo, oo hadda A11 Arbacadii ay bilaabanayso. Waxaa loo dhiibay section leaderkeeda. Section leaderkii marka wuxuu dhahay wuu soo dhejiyey, dadkan wuu la qaybsanaya guddoomiyaashii. Waxay leeyihiin guddoomiyaal fara badan bloggaas A11 sectionkaas. Marka bloggii ayuu la qaybsanayaa. Marka kaararka weyna laga bilaabay, 14 le, 15 le, 13 le, 12 le. Marka sidaa ayaa loo bilaabay. Marka asxaabta waxaan u sheegayaa in arrintaas ay ka warqabaan, arrintaas ay ogaadaan in oo A11 laga bilaabo section B. Marka haska joogaan section B ay imaanin. Ninkii section B ah A11 markay dhamaato waa lasoo sheegi doonaa, saan ama loo soo sheegi doonaa section B. Section leaderka loo dhiibi doonaa, ayagaana keeni doona warbixinta. Marka sidaa ayay wax u jiraan. Tan tirakoobka halkaa ogaada tirakoobka. Tan kale, dadka habsanka oo section A ah waa hadda haddaad diyaar tahay oo section A aad tahay oo habsan aad tahay, waa imaan kartaa tirakoobka. Marka bloggaaga unbaa sheegayn, waa lagu fiirinaya, tirakoobka waa gelaysaa haddaa section A aad tahay, ka bilaabata A0 ilaa A10 haddaa habsan aad tahay. Haddii habsan aad tahay oo dadka ugu imaan weli, 3 bilood tirakoobka markuu socdo kadib 2 asbuuc lagu siin doonaa. 2 asbuuc, haddii 2 asbuuc uu aad imaan wayso unbaa kaarkaaga la xiri doonaa, si marka dadka ay u sheegeen. Tan kale, dadka kaararka ka go'ay oo mar hore 2018-kii iyo 2017-kii kaar tirakoobka hore gelin, kaar ka maqan oo dadkii kaar kale uu shaqaynayo, dadkaas UNHCR mar hore sheegtay kaar inay furaynin, kaar in ay furaynin mar hore sheegtay. Kaarna ilmaha lagu daraya bis, ilma bis lagu daraya, ilmaha yar oo boonooyinka dhalashada wato oo isbitaal ka imaaday, isbitaal ku dhashay waa lagu darayaa. Laakiin nin kasta oo kaar ka go'ay oo qof weyn ah laguma dari doono, kaarna ma furayaan, meeshan kuma furayaan, nooma shaqeynayo kaar furitaan hadda. Laakiin dadka genuineka ah oo xanuunsanaa, isbitaal jiifay oo warqadii isbitaalka wato, dadkii oo xirnaa oo isbitaalka station ku xirnaa oo caddeyntii stationka wato, iyo qofkii waxbarasho jiray oo laga warqabay waxbarasho inuu jiro oo documentiga jaamacaddii wax kasta wato, waxaa looga furi doonaa kaararkooda xafiiska UN. Meesha tirkoobka maaha, xafiiska looga furaya. Xafiiskana waa in markay dhammaato tirkoobkii xafiiskii shaqa laga bilaabo unbay imaanayaan. Waxaana la imaanaysaa documentiga caddeynta ahayd oo ahayd in aad meel sax ah ku maqanto, isbitaal ama aa xirneed ama aa jirtay, maxaa la dhahayay, waxbarasho. Marka dadka saa u ogaadaan, dadka iska imaanaya kaarar naga xiran oo meesha istaagaya, kaarar looma shaqeynayo, xiran hadda looma shaqeynayo. Dadka boonada meesha la taagan oo dhahaya tirkoob ma inaan galno, boonaliya tirkoob ma gelayso. Raashinkaaga iskaga qaado. Boono haddaa qabto tirkoob ma gelaysid. Wax tirkoob inaad galays waxaa la dhahay in tirkoobaan gelaynaa, kaaraa nagula bedelaa, waxaa ma jiraan. Meesha kaar lagama bixinaayo, wax kaaro meesha laga bixinayo ma laha, wax kaaro boono lagu bedelayo ma laha. Warbixinta magaalada beenta ee ku jirto fadlan ma jiraan, waxba kama jiro waxaas. Marka ninkii boono haysto, boonihiisa ha haysto, raashin ha ku qaato. Boono waxaan ugu tagay in raashin ku qaadato oo raashin aa ku joogto. Marka boonada haddii ay UN bedeleyso, waxay qaranaysa maaha. Guddoomiyaasha loo soo sheegaya, meelo dhan loo soo sheegaya, waa la soo sheegaya. Fadlan wax la qaranayo meesha ma yeelaan. Tan kale, Ifo way socotaa iyada nafteeda. Berri waa ciid, berri dambe iyana way bilaabanaysaa, way socotaa tirkoob sidii u socdaa, Xaga Dheer ugu socdaa asagana.
Saddex xaro waa isla socdaan. Ogow inay saddex xaro, Xaga Dheer iyo Ifo iyo Dhagaxley, tirkoobka ay ka wada socdaan. Weligeed may dhicin since 1992 inta aan usoo degnay, weligeed may dhicin. Waa markii ugu horreysay Ifo iyo Dhagaxle iyo Xaga Dheer ee tirkoob ka wada socdo, uu ka wada socdo tirkoobka. Saasoo dadka looga wada shaqeynayay, dadka dhan loo wada shaqeynaya, xarooyinka dhan tirkoob ay wada gelayaan. Marka ujeedada tirkoobka, UN waxay rabtaa inay kala ogaato ra'yi aruurin waayo. Mar hore la sheegay su-aalaha meesha la isweydiinayo oo ah Soomaali kuma noqon iyo maxaa lahayay, Maraykan dad maa ku jira, dibadaha dad maa ku jira, su-aalaha lagu weydiinayo. Marka waxaa la rabaa in meesha dadku bataan iyo ra'yi aruurin UN ay u taala. Ra'yi aruurinta waxay ka rabto inay ka falceliso ama ay ku sameyso. Marka sidaas waxaa waaye UNHCR iyada ayaa shaqo ku leh. Dadka wax kasta wax kale u fasirayo, si kale u fasirayo, ayaga u taala wax fasirayo, ninka u qaata asagay u taala. Laakiin ugu dambeyntii UNHCR unbaa ka soo saari doonta cod ama warbixin, ayada unbaa ka war sugayna, waayo maadaama iyada UNHCR ay tahay inta loo joogo qaxootiga inta u joogo, ayada unbaa haddana warkii soo saarto la sugi doonaa. Tan kale, xarada waxaa ka bilowday polio under 5 iyo wixii ka hooseeya, 5 years iyo wixii ka hooseeya, 5 sano iyo wixii ka hooseeya ilmaha waxaa la siinaya polio la siinaya. Waxaa laga soo bilaabo shakshimada oo gadaal jiraan si bulbaktiyo laga soo bilaabay. 5 beri socon doonaa, Sabtidii bilowday, 5 beri soconaya. Marka ilmo kasta oo 5 sano ka yar, fadlan isku day inaad cudurka dabeysha iyo waxna ilmaha laga siinaya polio, inaad ilmaha polio aad siiso. Meelaha dugsiyada, meelaha helboosyada, guryaha laiskugu soo qaraacaya, salaada laiskugu imaanaya. Marka waxaan u boorinaya maamooyinka iyo waalidka ilmaha yar dhalay in ay polio ay siiyaan. Polio cunuga ay ka tageen, fadlan, waa arrin daawo muhiim ah. Daawadaasna waxay socon doontaa 5 beri. 5 beri waa wax yar oo xarad in lagu maraayo. Marka shantaa beri salaadii shaqaalaha soo dirtay hay'adaha MSF iyo IRC iyo maxaa lahay Kenya Red Cross, shaqaale soo diray xaafadaha ku imaanaya. Guriga haddii lagu imaado ka waran, oo guriga lagugu imaado, guriga lagugu soo qaraaca. Marka u sheegay cunuga intuu jiro 5 sano iyo wixii ka yar inbaa la rabaa. Marka asxaabta waxaan u sheegaya in arrintaas iyadana ay ka faa'iidaystaan, ay u sheegaan dadweynihii in polio la siinayo. Isu sheega xaafadaha hala joogo markii shankaa lasoo gaaro, sifa albaabka u furto ilmihii kala joogaan guri, ilmaha wax isma siin karaan. Marka maamooyinka waxaan kula talinayaa in ilmihiina laga tegin dugsiga. Haddii lagu siiyo ilmaha, la ogaado in dugsiga lagu siiyo, cid lagu siin ha la ogaado. Ilmaha la weydiiyo in dugsiga lagu siiyo, macalinka la weydiiyo. Ilmaha haddaa siiso mar labaad aad siiso, waa dhib badan tahay. Marka cuniga ogow inaad hal mar bis aad siiso. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, like saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.